Soomaalideennu maxkamadaha markay joogto, maxkamad geed bay leedahay, geed bay isugu iman jirtay, waana isugu timaadaanaya iminka intaa fartalyaaniga iyo far ingiriisigu ila qasin. Dadku dee geed bay isugu iman jireenoo maxkamaday lahaayeenoo dad xayawaan ahoo gaaladu dabada ka jartay maynaan ahayne, dad Ilaahay abuurtay oo diin lahoo dhaqan lahoo geedka hoostiisa ku dhammaysta ayaynu ahay. Marka dadku isdilo ee gari dhex marto, erayada Soomaalidu gobolladu kala jaajaad erayadu ha noqdeen, laakiinse nuxur keliya si keliya ayay maxkamadahooda u wada dhigtaan. Oo geed baa la isugu yimid, geedka xeerbeegti baa joogta, xeerbeegti baa joogta reeraha ka tirsan, reerka ka tirsan, oo dadka kala saarta. Waxaa la odhanayaa yaa dhibaaba tirsanaya baa la odhan jiray. Anigu intaan soo gaadhay kolleyba, yaa dhibaaba tirsanaya. Dhibaaba waxa weeye wax dhib, ciddii dhib sheeganaysa. Marka dadku isqabto dhib baa la kala sheegtaa. Dhibta xeerbeegti baa loola tegi jiray, loolana tagaa imika miigeena loola tagaa. Kow, marka dhib la sheegto, haddaad dhib sheegato oo ninka hebel la yidhaahaa dhib sheegto ama reerka reer hebel la yidhaahaa ay dhib sheegtaan, odayaal baa fadhiya xeerbeegtii oo kala saara. Waa kuwan iminka la fasakhay ee la baabiyey ee mooryaantu ka qaatay xilkoodii wey. Waa tahay, waxaa la odhanayaa maxaa laysku hayaa? Wixii arrinahee laysku hayo labaa loo qaybin jiray, loola qaybiyaa. Waxaa la yidhaahaa ma waxa arrinku ma dhur baa, dhur iyo dhaqan baa horta uu leeyahay. Eeg, laba xaraf oo isku mid ah la isticmaalaya. Intaan uga danleeya waa intaa, waa tix iyo tiraabtii oo kale, si loo xasuusnaado ereyada maxkamadaha, legal termska. Waa legal terms, waa ereyadii qawaaniinta. Haddii looyaraalka joogaana way aad bay uga faa'iidaysan karayaan. Kiis oo dhami af Soomaaliga waa dhur iyo dhaqan. Waxalaalo wixii dembi ahee dhacaa Soomaalidu waxay u qaybisaa laba, dhur iyo dhaqan bay u qaybiyaan. Ma dhur baa mise waa dhaqan baa la odhanayaa. Waaya, hadduu dhur yahay, waxalaalo wixii dembi ah ee dhiig ku saabsan, dhiig ku saabsan dhur baa la yidhaahdaa. Waxalaalo wixii ka soo hadha ee nolosha ku saabsan ee dhaqmaantin kiisas la isku haystaana dhaqan baa la yidhahdaa. Kiisoo dhami waa labadaa, ama waa dhiig, ama waa dhiig, ama waa dhaqan baa la odhanayaa. Eeg, wuxuu ka kooban yahay laba xaraf oo isku dhawaaqa. Eeg, dhur iyo dhaqan. Waayahay, waxaa la odhanayaa ha ma dhur waxaasaa waxaa tidhi anuu kiiska aan leeyahay waa dhur, waa dhur baad leedahay, yani waa dhiig. Ha baa loole odayaashu xolayaan. Ha hadduu dhur yahay, faylkii bay u baadhayaan, dictionarygoodu bay ka baadhayaan, xusuusta ahaa ayay ka baadhayaan. Ha kiiska dhiigahoo dhiig, hadduu kiis dhiigba yahay oo dhiigba laysku haysto, laba buu qaybsamaa af Soomaaliga, laba. Waxay odhanayaan ma qur baa mise waa qoon? Ma qur baxday baa, qur baxday mise waa qoonoo waa nabar? Waa qaafle halkaasuna waa arkaysa, waa qaafle. Hadduu dhiig yahay waa labadaa. Kiisoo dhammi ama waa qur baxday, qur baa baxday, ama waa qoon baa laga hadlayaa. Labadaasuu qaybsamaya. Kiis labaadoo dhiig oo Soomaalidu qaataa ma jirin, ma jirin. Waa yahay, waxaa la odhanayaa maya, kiiskaygu waa dhaqan baan isku haysannaa, dhaqan baan isku haysannaa. Ha odayaashu waxay odhanayaan markaa ha ma xilaa mise waa xoolo ayaa la odhanayaa markaa. Hadduu kiisku kiis dhaqan ba yahay waa laba unbay Soomaalida ka ahayd, midka saddexaadna ma jiro. Dadku waxay ku murmayaan amba xoole isku haystaan, amba dhaxal ha ahaado, ama mid la kala dhacay ha ahaado, amba tala hadduu xoolo unbaa la isku haystaa ama xilaa la isku haystaa. Naag maxkamad baa la iskula jiraa, naagtii baa la furayaa, naagtii baa la qaxinayaa, mid baa doonan, dumaal weeye, xigsiisa weeye, kiis dhan bay le oo waa fayl dhan kiiska dumarku. Markaa kiisoo dhammi wuxuu af Soomaaliga ugu qaybsamaa xilo iyo xoolo ayaa qoran. Waxaa lagu fudweydiiyey xusuustii xaalay, xaalay baa la qaatay oo waa xilo iyo xoolo u dee. Ha waxaad odhanaysaa, odayaashu waxay odhanayaan ha waa xoolaad leedahay, meexela iskuma haynee, waa xoolaad leedahay. Ha odayaashu markaa way yara fadhiisanayaan, faylkii bay baarayaan kolkaa. Waxaa odhanayaa ma bar baa mise waa beer? Ma bar xoolaad baa? Waxaa la isku haystaa ma bar xoolaad baa mise waa beer? Baana kaliya de waxaan uma jirin. Iyo markaa kiiskii wuxuu noqonayaa kiis bar xoolaad la isku qabsado.
Ama beer baa la isku qabsanaya. Dadku labadaasubay dee hadday xoola isku haystaan, labadaasubay isku qabsan jireen. Waaya, waxaa la odhanayaa maya, waxaan isku haynaa xoolaa la isku hayaa oo waa bar xoolaad baa la isku qabsaday. Ha, odayaashii markaa way feelkii bay baanayaan. Waxay odhanayaan ma magan baa mise waa moono? Ma magan baa mise waa moono? Xoolaha laba un bay noqdaan. Xoolo xerada ku jira oo magan ah oo xero u dhalana yaa isku qabsada? Walaalaha. Dhaxal baa la isku qabsadaa oo waa xoolo xeelaha ku jira, xeradii bay ku jiraan xoolahaas. May, waa moono, waa moono. Xoolaha moonada ah, moonada waxaa la yidhahaa xerada af Soomaaliga. Moono haddaad maqasho waa nala moona duugay, waxa weeye waa nala xeradaana loo caddeeyey wey, xoolii baa laga baabi'iyey, moona duug waa yahay. Moono haddaad maqasho waa xero. Marka waxaa la odhanayaa kiis kasta oo mooro ay hadduu xooluhu mooray noqon karaan, waxaa isku haysta mooro ehel, walaala isku haysta, dad isdhalay baa isku haysta, ilmaadeerubaa isku haysta. Waa mooro oo waa wax dhaxal ku saabsan oo bahdii yareed baa bahdii weyneed ku haysata. Kiis bay leedahay oo kiiska moonada waa la yaqaan sida loo qaado. Kow, haddii kale xooluhu waa maganoo baadi bay kugula joogaan oo magan bay xooluhu ku yihiin, ama dhac baad ku heshay oo ay kugu soo galeenoo xoolahaasu xoolo xerudhalana maaha eh, waa xoolo magan kugu yimioo sibaa dacwadooda loo furaadee oo ammaano raagtayeed baa la moodaa, gaadiid qaad baa ku jira, hadday ku roodahay hala laysa siiyo maale baa ku jirta oo layska dabaaciyo oo waxay gelayaan magantay gelayaan, baadi baa ku jirta, dhac baa ku jira, tuugaa ku jirta. Kiiskaasoo dhan waa kiis kale oo waa magan ayaa la odhanaya oo labadaas mid qaadaya. Marka kiiska la kala qaado ayaa laysu imanaya. Waxaa la odhanayaa dadka qaar waxay isticmaalaan laba xaalaa lagu kala baxaa. Soomaalidu waxay diintii bay ka soo qaadanayaanoo albayinatu calaa man iddacaa walyamiinu calaa man ankar baa layidhi. Oo waxaa dhaar baa laga doonayaa, dhaar baa laga doonayaa haddii ninka muduciga yihi hadduu sheegan, hadduu markhaati keeni kari waayo, hadduu caddaysan kari waayo, ku dhaaraa la leeyahay. Waxaa la leeyahay maya, waxaa leeyahay muduciga markhaati keen. Muduciga waxaa laga rabaa waxaan inaad leedahay ee aad sheeganayso marag ma haysataa. Hadduu marag waayo, cidda dafir mudaacanaha la leeyahay ka dhaaro. Sidaasay diintiina soo gaarsiisay. Alyamiinu calaa man iddacaa, alyamiinu calaa man iddacaa, albayinatu calaa man iddacaa, albayinatu calaa man iddacaa walyamiinu calaa man ankar bay noqonaysaa, ay noqonaysaa. Oo markhaati baa laga rabaa, marag baa laga rabaa qofka muduciga ah. Qofka wax dafirsana waxaa laga rabaa dhaar baa laga rabaa. Marka waxaa la odhanaya marka kiiska la isku qabto ayaa waxaa lagu odhanayaa milad iyo marag baa la isweydiinaya, milad iyo marag baa la isweydiiya. Marka waa miilley, markaana milad iyo marag baa lagu kala baxaa. Milad ama dhaar baa lagu kala baxaya, milad baa waa la dhaaranayaa ama marag baa lagu kala baxaya ayaa kiis lagu kala baxaya. Haddaad tagto dhulka Jabuuti iyo dhulka Ciisuhu degeesha haddaad tagto, waxaa odhanaya xeer iyo xaagaan bay ka hadlaan iyaguna. Waxa la yidhaha xeer iyo xaagaan ayay ka hadlaan oo waxay odhanayaan mar garcadaa waa laysku qaadayaa, gar cadaawe. Waxaad leedahay aniga xeer ha lay mariyo, waxa weeye sida sharcigu sheegayo baan ku baxaa baad leedahay, xeer baad qaadanaysaa. Dacwaddii marka la qaado ayaa lagu weydiinaya ma xeer baad qaadanaysaa mise xaagaan? Dadka qaar baa odhanaya anagu xeer baanu kala baxayna, xeer baanu kala baxaynaa. Macnaheedu waxa weeye yacni anagu gar cadaawe sida kitaab ku taalla ee xeerka Soomaalida hana lagu kala xukumo baad leedahay. Xeerki waa sidaa. Kow, dadka qaarna waxaa odhanaysaa may xaagaan baanu qaadanay. Xaagaantu waa maxay? Waa xeer jajab baa la yidhahaa. Gobollada qaarna waxaa laga yidhahaa xeer jajab. Oo waxaad odhanaysaa yeelkeeda inkastoo gartaydu caddahay, haddana ayeydey beriga ayeydey jabtay, ayeydii baa u soo gurmatay, halkaa abaal bay nagu lahaayeen. Xaagaantaa marka kiiska bogga xeerka la qaadi maayo ee xeer jajabkaa la gelaya. Marka erayadaa xarafraaca leh waxaa la isticmaalaa waxaa yani because afkeenu waa sugaanafeed. Lamaanayaashaasi xarafraaca leh ayaa waxaa loo adeegsadaa In wax lagu xasuusto.